Gabadha la dhaha Hana Abuukar oo Sweden ku nool, nidaamka iyo sharciga Swedenna taqaan, ayaa canugayga Maahir Maxamed Aadan profile-keeda soo saaratay, ayadoo ogahay waxa ay samaysay, ayadoo aan ogahay dulmiga ay waddo, ayadoon ogahay cid walba ha samayso, ha qaadato, laakiin ayadu ma qaadan karta canugayga. Yaa u ogolaaday? Yay fasax ka qaadatay markay Maahir soo saaranayso? Caruur way dhashay bay soo saaratay ayadu, oo ayadu ma isa saarto. Anigu waxaa igu ballanaa, waddanka waa wada joognaa, waa wada degannahay. Sababta aad ku saaratay Maahir adigoo dulmiley ah oo maalin walba reer ku dheggan oo dad ijaafaynayo, maalinba qof ku dheggan, sababtaad u soo saaratay ayaan kaa rabaa, Maahir. Waayo waxaad u baratay in dadka masaakiinta ah, gaar ahaan gabdhaha masaakiinta ah, xuquuqdoodaan dhiciyaa, dumar baan u doodaa, hebel baan u doodaa, kaas baan u doodaa. Markaad leedahay, adaa xuquuq u baahan. Beri laga bilaabo adaa xuquuq u baahan, adiga ayaa xuquuq u baahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay fogaanayso aanan kaaga haraynin canugayga waxaad u soo saaratay. War waa gabadh jajuusada reeraha islaameedoo isqaba oo ama ha iskhilaafaan unbay dhex taagan tahay. Haa, xataa Facebooka way saaratay, meel walba way saaratay. Ma ayadaa dhashay markay meel walba saaranaysa Maahir? Maahir sawirkiisa markay qaadanayso ma ayadaa dhashay? Haddaad islaamahan masaakiinta oo hadda qurbaha ku cusuboo ama meelahan ka yimidoo luqadan aqooninoo ama Afrika ka yimid aa isaga dhigaysa qof dowlad u shaqeeyo, xuquuqdan soo dhicinaya, hebel baan soo dhicinayaa, dowladd uma shaqaysid. Qof dowlad u shaqeeyo meel ma soo fadhiisto, 24 saac meesha kama hadlo, dhadhadhadhac kama dhaho. Laakiin Hana Abuukaray, Hana Abuukar, ani adiga beriyay noo ballan tahay. Haddaanan ilaa maxkamad kula korin oon looyar kuu qabsan oo kula fogaanin, meeshan kaa taabto iska gooy. Wax badan, wax badan waad fakatay, wax badan waad fakatay. Waxa keliya ay samaysay mataqaa, waxa keliya oo shaqadeeda ah jaajuus wey. Jaajuusna waxay ku tahay car hadday qof wanaagsan tahay oo dad ban caawiya ay leedahay. Weli ma aragteen nin naag isqaba, isku faraxsan, caruurtooda haysta oo damaashaadayo habbi ah oo isku faraxsan, reer faraxsan, ayadoo inta live-ka soo qabatay ama taleefon kula sheekaysanaysa oo dhahaysa, "Maasha Allah, reerkan ha lagu daydo, horey u socda, dadkani waa dad isjecel, dadkani waa dad qurux badan"? Weli ma aragteen? Ilaan qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa dadka caawiyo. Kii faraxsanna waa inuu ku taageera, kii murugaysanna uu garab istaaga. Weli ma aragteen Hana oo soo gashay live, "Maasha Allah, reerkan farxadooda waa ku faraxsanahay, ciday doontaa ahaato, awlaadda Allah u xifdiyo, horey u socda, ha lagu daydo," iyadoo dhays ma aragteen? Waa may. Goorma la arkaa ma taqaana? Meel xun joog baa la, meel xun fadhiya maqli jiray. Waxaa la arkaa nin iyo naagtiisa markay isku dhacaan, nin iyo naagtiisa iskhilaafo, owlaad ka dhexaysa, dhuq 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 dhuq, gabdhihii dhinacooda mar inta aad xagga laad, anaa ku caawin, xaggan ku geyn, xaggan ku geyn. Intaas maxay u socota? Ma wanaag bay u malaysa inay dadka caawiso? Ma wanaag iyo sharaf iyo sumcad ayaa u malaysiin oo gabdhaha markay ninka isdagaalaan ay ku caawinaysa? May. Keliya waxay samaysaa gabdhaha inay gaado, ay u dhudhumato, ay dhulka isu dhigto: anaa wax walba kuu qaban, anaa wax walba kuu yeeri, anaa ku caawin, anaa kana. Inta dacwad beena iyo wax beena iyo ribood beena, labada xabo Ingiriishka oo Swedishka oo lixda dabaq ka soo dhacay ee isku kabto, Swedishka xataa ma taqaan, ee isku kabto, ay dhahdo balaayo dhan maxay ka bilowdaa? Balaayo dhan maxay ka bilowdaa mataqaana? Ninka waxaa dhahdaa, "Wuu i dilay, wuu i garaacay, dabaq buu iga tuuray, xagguu igu dhuftay, kan buu i yeelay, anoo urlow gacanta ii qaaday, caruurtuu dili jiray, anuu i dili jiray." Intaas dheh.
Kadib markii tii caqli lahayn oo ayadoo kala raacdana ay haye dhahday, laga qoro riboodka oo la dhaho aabbihii mi ahaa canuurta uma soo dhowaan karo. Hooyadii keligeeda aa meel cidla soo istaagaysay caruurtii. Hooyadii bay waxay ku samayn, way kula saaxiibaa, anaa garabkaaga, anaa kana guriga ugu tag, xagga ugu tag, xagga ugu tag. Hadhowna hooyadii waa qof bini aadam oo iska maskiin oo iyadoo iska mashquulsano ama iyadoo si oo gurigaaga mar walba adoo wax un kaa qaldan yihiin ay fiidiyooyey wax ka duubta ay gudbisaa. Sidaas baana caruurta loogu qaata. Cid dowlad u shaqaysa maaha. Waa naagta Sweden ka carartay, sanadba Ingiriiskaasay degantay, way haajirtay, dacwadaheeda ku batay. Laakiin tani tu looga haraya ma aha. Rabbul cizaan ku dhaartay, tani mid looga haraya ma aha. Sawirka wiilkayga waxay ku soo saaratay islaanta intaasoo reer ijaafaysay, intaasoo reer dulmisay, Afrika ha joogaan. War hooyii aabba caruurtooda Afrika dalxiis u aaday ayay jaajuus waa ayadii dhays xijaab baan u qaataa, meelahan ugu dhunta waa dabagalaa. Qofkaasaa saaranaya qof wanaagsan ama canug aabihiisa hooyadiis nool yahay. Haddaad u malaysay in Maahir hooyadiis aabihiis hadday iskhilaafeen uu dayacan yahay, ma dayacna Maahir. Haddii ayaan dhawid markii dhibka yar dhacayoo hooyadiis ay kaxaysatay oo la yimid oo booliska kaxaystay, anigu waan aamusay oon dacwaddii wax bilaabeen, micnaheeda mahan inuu dayacan yahay. Hooyadii dhashay haysatay aan u dhaafay aniga. Hooyadii dhashay ayaa haysataan u dhaafay, oon dacwad u bilaabin oonan dood u gelin, hooyadiisaan u dhaafay wiilkayga. Hooyadiisa ayaan uga seexday oon lugta geesna ku xirtay sariirta, lugta kalena gees dhigtoon u hurtay. Laakiin maanta haddaad adiga saaratay, waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah albaab walba inaan garaaco, taasina aan lagaaga harin. Haddaad u malaysid aabbihii waa la dacweeyey, meel cidluu taagan yahee, meel ku dhegdheg, 1000 caruuraa joogtay maa saaratid? 1000 caruur haddaa canug rabtid maa dhashid? Ninka caddaanka canugaa u dhashay aaw ama aad wado mise adig ma dhalin, maa saaratid? Canuga caddaanka ahaa maa saaratid? Maxaa kuu geeyey wiilkayga? Maxaa kuu geeyey? Ma kula tahay wanaag inay u saaratay? Ii sheeg, ma kula tahay? Ma kula tahay inay wanaag u saaratay? Tan kalese ma idinla tahay in maanta Hana Abuukar, Hana Baranta, nin inaag isdagaalay keliya dhex gasha, boolis ugu wacda, balaayo ugu wacda, sooshaal ugu wacda, meel walba geysa, wax beena ka qorto, hidhidhidu dadka gaado, ma kula tahay inay wanaag wado? Ma kula tahay hadday wanaag wado labada qof markay isdagaalaan keliya maxay u dhex gashaa? Labada qof markay isdagaalaan keliya maxay u dhex gashaa? Sorry, labada qof haddaan baasta ka dhergay, waxaa waaye waa sariirtan jiifa waa igu soo rogmatay, raalli ahaada. Maxay u dhex gashaa labada qof markay iskhilaafaan keliya? Meeqa gabdhood baan arkay, gabadha yareedoo xubi la dhahay markay isdagaaleen ninkii horor dig waa taaganta. Malyuun Roobli ninkeed markay isdagaaleen hirir dig waa taaganta. Aniyo Maniir markaas hirir dig. Maxaa balaayo ujoog ka dhigay? Balaayo ujoog maxaa ka dhigay? Balaayo ujoog maxaa ka dhigay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan naagtaas laga hortaginoo layska dhicinin, gabdho badan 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 oo ninka isdagaaleen oo xoogaa yar iskhilaafeen oo la kala tagay, ninkii inuu furay laga yaabo ama dagaal ay buuq ku kala tageen.